Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Ismaaciil Caafi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu daahfuray shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa isa soo taraya eedeymaha ka soo yeeraya inta badan beelaha dega labadaasi gobol ee maamulka loo sameynayo. Beel ka mid ah beelaha dega labada gobol ayaa waxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay ku eedeeyeen inaysan siinin xaqii saamiga ay lahayd beeshani, waxayna sheegeen in beeshu ay degto labada gobol, saamigay wasaaraddu u qorshaysan uu yahay mid markaasi cadaaladda aan ka turjumaynin. Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya odayaal, aqoon-yahano, dhallinyaro, waxgarad, haween, xildhibaano ka soo jeeda beeshani ayaa waxa ay ku shaaciyeen inaysan ku qanacsanayn xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka u qoondaysay inay beeshani u soo xulaan xildhibaanada maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka mid noqon doona, waxayna taa beddelkeeda beeshu ay sheegtay inay ka tashanayaan masiirka iyo kasii qayb ahaashaha maamulka shirka Jowhar ka soconaya. Qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay shirkani ayaa waxa ay tilmaameen in masiirka beeshani dhowaan go-aan ay kasoo saari doonaan, islamarkaana beeshay ku qanci doonin wax ka yar saamiga ay heleen beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan waxgaradku arrimaha ka hadlaya.
Saakay waxaa guula Gaaljecel oo ogaaskiisii, siyaasiyiintiisii, nabadoonadiisii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii iyo gabdhihii ay meel iskagu soo wada jeedaan inay ka tashtaan aayahooda. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaana loo keenay ee guushaasi keenay dadkii Gaaljecel ku soo qoray in lix xubnood la siiyo. Haddii lixdaas xubnood aysan ahaan lahayn, Gaaljecel sidaan gacanta iskuma qabsateen. Ilaahay mahaddaa iska leh. Nafsadeeda waxaa waaye haddii dadaalkaagi wax soo kordhiyi Ilaahay la soo dedejiyo, Ilaahay baa lagu mahadiyaa.
Marka waxaan idinka codsanaynaa, annaga Ilaah wax noo dhiibay, xoolaan leenahay, aqoonyahanaan, wax walbaan leenahay, inaad soo baxdiin oo gobolka Hiiraan timaadiin waa idinka codsanaynaa. Sababta waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, 100% aad aan ugu mahadcelinaa. Sababta waxay tahay, waxba nooma dhib waxqabsada u yiri Oduwaay, aad ayaad u mahadsan tahay aan ku leeyahay. Waxaad ii sheegtay waxba igama aadan hadlaynin, gobolkaygaad ka soo Hiiraan waxaad i keentay Jowhar, anaa iskale, adiga aad iyo aad aan kugu mahadcelin.
Cabdulaahi Maxamed Shaacir oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kana soo jeeda beeshani tabashada ka tirsanaysa dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u weeraray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, isagoona sheegay in cadaalad darrada beesha ay tabanayso uu wasiirku mas-uul ka yahay.
Waxaa igu maqala in wasiirka arrimaha gudaha uu xalay moon habeen hore dad uu ku yidhi: "War anagoo haliyeeya shan qaadan, Gaaljecel oo lix qaatay, muxuu ka hadlaaya?" War fiican waa, that's good. War fiican waa. Maxaa dhacay de? Isagoo Habar Gidir oon gobolka deganeyn markuu shan xibnood qaatay, anigana lixna la siiyey, isaga wuxuu filayay marka inaan ogolaano. Marka maanta guushaan aa soo hesheen odayaashii nabadoonnada idinkoo gacantiina haysta, waa idinku boorinaya waana idiin hambalyeynaya sida runta biqalbi saliim anoo qalbiga kala hadlaya. Runtii howl fiican baa qabateen. Maanta waa the first time ee gobol annaga gobolkeena gobolladeeda kamida oo dad martisooray oo haayay intaas weli hore uma dhicin, meesha taariikh ahayn diseaska waa xaqiiqada jirta. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa ninka Kismaayo lagu qaniinaayo in loo gurmado, kan Jowhar lagu qaniinaayo in loo gurmado. Markii annaga hadda waxaa noqonay shantii dibi marba mid meel meel lagu dilaa, maxaa iga gala, hebel hebel waayo. Taas waa dhamaatay, taas waa inay dhamaataa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu dambeyntii sheegay in shir masiirka beeshan ay ku go'aansanayso uu ka dhici doono magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ka oo ay kasoo qaybgali doonaan waxgaradka beeshani kasoo jeeda ee degan guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa waa fulaysaa arrintaas iyada 30 casho oo ka bilaabato maanta oo 29 shirweyne ayaa la qabanayaa oo aayaha Gaaljecel lagu tashanayo. Waxaa u furan tahay kan Kismaayo jooga, kan gobollada Baay iyo Bakool jooga, kan jooga Banaadir, kan jooga Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan inay yimaadiin halkaas. Qof kasta oo ku abtirsada oo awood iyo fursad u heli kara.
Ma yara eedaha ka soo yeeraya qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega labadani gobol ee maamulka loo sameynayo.
Ee ku aadan cadaalad darre iyo wax isdabamarin ay ku eedeynayaan dowladda Soomaaliya. Mana jirto ilaa iyo hadda hadal si rasmi ah uga soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo eedda inteeda badan ay ku dhacayso. Waxa ayna beeshani ku biiraysaa qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kol sii horreeyey isaga baxay madasha shirka Jowhar, kuwa oo qaar ka mid ahba gaaray magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ismaaciil Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.